Xarunta caafimaadka ee Shacab Polyclinic oo u adeegi doonta bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa in caafimaadkooda guud ay la socdaan iyo bukaanada u baahan in lala tacaalo xanuunada ay qabaan ayaa laga xarig jaray degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka jirto baahi weyn oo dhinaca caafimaadka. Dhakhaatiir, dhalinyaro, dhexdhexaad qeybaha bulshada ayaa goobjoog ka ah furitaanka iyo xarig jarka xarunta caafimaadka ee Shacab Polyclinic oo laga furay wadada Via Roma agagaarka xarunta degmada Xamarweyne. Dadka ku nool degmada Xamarweyne iyo degmooyinka ku xeeran ayaa waxaa u dhowowday helitaankooda xarun caafimaad oo wakhti walba ay diyaar ugu yihiin dhakhaatiir aqoon durugsan u leh daweynta bukaanada iyo la tacaalidda intaba. Baaritaano casri ah iyo dawooyin tayo sare leh ayaa halkaasi lagu diyaariyey, waxaana dhakhaatiirta iyo howlwadeennadu ay heegan buuxa ugu jiraan in ay caawiyaan dadka bukaanada ah iyo bukaan socodka intaba. Dhakhaatiirta halkaasi fadhiisan doonta ayaa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka haweenka, iyadoo sidoo kale ay dhakhaatiir hor leh ay kusoo biiri doonaan xarunta Shacab Polyclinic ee laga furay degmada Xamarweyne. Dr Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo xarig jarka xaruntan cusub ee Shacab Polyclinic ay u adeegi doonto bulshada degmada Xamarweyne iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa uu sharaxayaa sida qiimo ay u leedahay in goobtan caafimaad lasoo kordhiyo.
Runtii maanta farxad weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka Shacab Polyclinic. Waxaan aaminsanahay xarumaha polyclinicyada magaalada iyo dalka oo dhan in baahi badan ay jirto, ummad badanna lagu badbaadiyo oo baahidooda caafimaad ay ku sheegtaan. Dunida saa la socotaan, si horumar fiican caafimaad loo gaaro, waxaa la gaaray in qoys kasta ama degaan kasta uu leeyahay xarun caafimaad oo lagu badbaadiyo ama loogu adeego bukaanada degaankaasi ah. So waxaan rajaynayaa degaanka ama degmada Xamarweyne in ay ka faa'iideys dadka degan inay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan, oo aan aaminsanahay in uu joogo dhakhaatiir ay joogaan iyo runtii qalab aad iyo aad u fiicanna uu yaalo ayaan aaminsanahay, insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyaguna ka qayb galay furitaanka, waxayna sheegeen in muddo ay sugayeen goob caafimaad oo saacad waliba laga helayo dhakhaatiir iyo dawo tayo sare leh in ay sugayeen, haatanna ay u timid xarunta caafimaadka ee Shacab Polyclinic.
Meeshaan maanta waxaana looga furay wax oo muhiim u ahayd dhalinyarada sportska, maadaama ay degmadii Xamarweyne inta ay ku taallo, wax badan ay ka soo gaaraan cayaartooyda meesha ku alamiiteysa iyo dadka maarkino. Waa ku faraxsannahay in inta looga furo isbitaalka Shacab. Waxaan aad iyo aadna u soo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo dadkii meesha ka furay. Wax fiican ay qabteen oo ay noo qabteen, ay noo sameeyeen. Waxaan ka rajaynaynaa in uu noqdo midkii sidii la rabay maarkino noqda.
Galabta waxaan kasoo qayb galay xeriga jarka xarunta Shacab Polyclinic. Shacab Polyclinic waa xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan jidka V Roma, xarunta degmada agteeda. Shacab Polyclinic mu'asisiinteeda oo ka mid yahay saaxiibkay Doctor Maxamuud Amiin waan ku bogaadinayaa, waan u hambaleynayaa, waxaana u rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed si qurux badan ugu adeegaan una naxariistaan. Dadka waxay iskugu jiraan jeebweyne iyo jeebyare, kullina inay si isku mid ahi ula macaamilaan oo ay kan jeebweynaha iyo kan jeebyarahana ay isla wadaan oo ay si fiican u wada shaqeeyaan ayaan u rajaynayaa. Dhammaan Shacab Polyclinic maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan shacabka ku xiranba waan u hambaleynayaa. Dhammaan Allah idin fududeeyo hawsha aad shacabka u haysaan Shacab Polyclinic.
Rugta caafimaadka aad iyo aad ayaan baahi weyn ugu qabnay haddii aan nahay shacbiga degmada Xamarweyne. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku soo xirma, ku soo dhowaada walaalaheen qaaliya ayaa nugu tan. Waxaan u arkaa aniga ma aha caawin ayaan u arkaa, inayna caawinayaan degmadii, inay caawinayaan shacabkii ayaan u arkaa. Marka ku soo dhowaadaan leeyahay.
Dr Maxamuud Amiin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaysa goobta caafimaad ee Shacab Polyclinic, ahna dhakhtarka cudurrada guud, ayaa isna halkaa ka hadlay.
Waxaan halkan u joognaa Xafladda furitaanka Shacab Polyclinic Center oo aan Ilaahay ka baryayno subxaanahu caza wajal inuu ka dhigo, sida magaciisaba ka muuqato, mid shacabka degmadan Xamarweyne si fiican ugu adeego iyo dadweynaha iyo shacabka magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ka dhigo mid wanaagsan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka helaan caafimaad iyo talooyin caafimaad oo ku habboon, biidni Illahi alkariim. Annaga Shacab Polyclinic ahaan, magacayga waa Dr. Maxamuud Maxamed. Shacab Polyclinic ahaan waxaan halkan u joognaa in aan marka hore, hadda ka hor ayaa dhakhtarkeenna wuxuu yidhi: "Ma waxaa tahay dhakhtar muslina mase waxaa tahay muslim dhakhtar ah?" Macnaha waxaan rajaynaynaa in ay noo soo horreyso islaamnimadii, ay noo soo horreyso naxariistii, ay noo soo horreyso dadkeennii Soomaaliyeed in aan wax tarno oo wax ku soo kordhinno. Kolley keliya ma aha xarunta caafimaad ee mar walba la furo, ma aha inuu qofkii keliya u doonto inuu daawo ka soo iibsado ama inuu dhakhtar la kulmo ama in la baaro, laakiin arrinta kaloo muhiimka waxay tahay inuu halkan ugu yimaado taladii caafimaad ee ku habbooneed. Waa fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Marka waa ka mahad celinaynaa dhammaan marti sharafka o dhan, waa ka mahad celinaynaa Torcawaal uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta kale, iyo waxaan kaloo u hambalyaynayaa bahda shaqaalaha guud ahaan Shacab Polyclinic Center. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdaasina waafajiyo. Dadweynahana waxaan leenahay ku soo dhowaada Shacab oo ah muxuu ahaa xaruntii aad ka heli laheedeen talooyin caafimaad iyo daaweyn iyo la talin iyo baaritaano idinku habboon.
In caafimaadkaaga, kan qoyska iyo ehelkaagaba aad baxnaaniso waa muhiim, waana saldhigga in qofka aadanaha uu helo baaritaano iyo daweyn caafimaad intaba. Waxaana laga helayaa xarunta caafimaadka ee Shacab Polyclinic ee laga furay wadada laamiga ee Via Roma, agagaarka xarunta degmada Xamarweyne. Xasanlaki Salaad Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.